Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta idin joogtaan iyo goob kasta idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka ood hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahin ah. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland iyo xubno kamida golihiisa wasiirada ayaa safaro kala duwan ugu ambabaxay dalalka Ingiriiska iyo Imaaraadka. Xukuumadda Somaliland ayaa baaq nabadeed u dirtay laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay kooxa hubaysan oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weeraro maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Gambiya ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Banjuul ee caasimada dalkaasi Gambiya. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.